Kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, warmurtiyeedyo iyo falcelinno kala duwan ayaa kasoo baxayay beesha caalamka, ururada gobolka iyo siyaasiyiinta mucaaradka dhinacooda. Wadahadalladan oo Muqdisho ka socday intii u dhexaysay 13-ka ilaa 15-kii Meey ayaa lagu doonayay in xal looga gaaro khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhashay muranka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sharciyada hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dhinacyadu ay muujiyeen diyaargarow ay kusii wadayeen wadaxaajoedyada, haddana kulamadu waxa ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la'aan, arrintaas oo sii xoojisay walaaca laga qabo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaa ku dooday in muddaxileedka dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi oo u dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaana wixii ka dambeeya loo aqoonsan karin madaxweyne sharci ah, uuna yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waa ay diiday doodaas, iyadoo ku adkaysatay in geedi socodka siyaasadeed iyo doorashooyinka lagu xallin karo oo keliya wadahadal iyo heshiis siyaasadeed. Falcelinta ugu weyn ee ka soo baxday Midowda Afrika oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan fashilka ku yimid wadahadaladii Muqdisho. Midowda Afrika ayaa dhinacoodu ku bogaadiyey in la yeeshay wadahadal taasi oo loo dhan yahay, balse waxa uu ka digay in lagu sii adkaado mawaaqifta aan waxba soo kordhinaynin. Qoraalka Midowda Afrika ayaa si gaar ah indhaha loogu hayay luuqad diblomaasiyadeed oo lagu adeegsanayay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ururka uu si cad u tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, halkii uu u adeegsan lahaa ereyo muujinayo in muddaxileedkiisu dhammaaday. Tallaabadan ayaa loo fasirtay in dowladda federaalka ay siisay faa'iido diblomaasiyadeed xilli mucaaradku ay dadaal iyo suxulduub ugu jiraan sidii madaxweyne hore loogu yeeri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, United Nationka ayaa iyagu muujiyey inay ka xun yihiin wadahadaladii kusoo dhammaaday Muqdisho ee natiijo la-aanta lagu kala tegey. Bayaan ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay, inkastoo xal rasmiya aan la gaarin, haddana dhinacyadu waxa ay muujiyeen rabitaan iyo in lasii wado wadaxaajoodyada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur siyaasadeed oo xasaasi ah, waxayna dowladda federaalka ugu baaqday in mudnaanta la siiyo wada tashiyo loo dhan yahay oo lala yeelanayo dhammaan daneeyaasha siyaasadda. Dhinaca mucaaradka, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul u dhaleeceeyey falagelinta taageerada safaaradda Turkiga oo iyadu qoraal soo saartay ayaa waxa uu sheegay in taageeridda halka dhinaca xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo muran badan leh ay abuurayso walaac dheeraada oo ku saabsan dhexdhexaadnimada saaxiibtinimada caalamiga. Waxa uu sheegay in xasiloonida Soomaaliya aan loo dhisi karin ogolaansho dibadeed oo lagu taageerayo muddo xileed dhammaaday. Siyaasigan mucaaradka ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay Turkiga inuu xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya ku saleeyo taageerada shacabkeeda, sharciyadda dastuurka iyo dhismaha hay'ado lagu kalsoon yahay. Khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan ayaa loo arkaa mid Soomaaliya gelin karo marxalad siyaasadeed oo cusub, iyadoo indhaha gudaha iyo dibadduba hadda ay ku sii jeedaan sida ay dhinacyadu uga jawaabaan cadaadiska caalamiga ee ku wajahan dib u bilaabidda wadahadallada iyo helidda heshiis siyaasadeed oo looga gudbi karo ismarin waaga taagan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.